Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof kastaa geerida wuu dhadhaminayaa, wuu ku xukuman yahay. Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamullada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay governorkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate caalanka la wareegay inuu ahaa, marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakhti aan ku waraysto. Waan jeclahay inaan dad badan oo wax ahaa aan waraysto, laakiin Cismaan jaanis umaan helin. Inaha aan ka garanayaa inuu safiir soo noqday, inuu governor ka ahaa, inuu howlo badan soo qabtay dowladdii raggii dhowr iyo afartankii Ingiriisku madaxda ka ahaa inuu ahaa, inuu jaamacado badan iyo wax badan oo dambe iyo aqoon kororsaday. Wuxuu budhigu ahaa maamuladii casriga ahaa ee Somaliland ka hana qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, isagana janno firdowse ka waraabiyo, ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo dadku ka baxayna dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax roonna ugu bedelo meeshuu ka baxay.